War degdega daawadayaal, maamulka Jubbaland ayaa goordhow shaaciyey in ay fashiliyeen afgembi ay soo qorshaysay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo la doonahayay in lagu afgembiyo maamulka Axmed Madoobe ee ka arrimiya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Jubbaland. Sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Jubbaland islamarkaana ka howlgala magaalada Kismaayo ayaa soo bandhigay lacag tiradeeda lagu sheegay $90,000 oo uu sheegay inay ka imaatay dhinaca dowladda federaalka, looguna talagalay in lagu afgembiyo Axmed Maxamed Islaam, isagana la soo marsiiyey, iyadoo weliba uu caddeeyey goobta ay ka timid, qofka u soo diray iyo qorshaha laga lahaaba. Maanta ayay soo bandhigeen oo ay ku dhawaaqeen in lacagtaasi la rabay in Axmed Madoobe lagu afgembiyo uu magaalada Kismaayo lagaga howlgalo. Haddaba arrintaasi markii ay soo baxday, baadhitaan baan sameeyey. Waxa aan la hadlay dhinacyo kala duwan oo magaalada Kismaayo ku sugan. Qodobkeenna koowaad ayaana ku iftiimin doonaa waxa ka jira sheegashada maamulka Jubbaland inay fashiliyeen afgembi, lacagtan tirada badan ee ay sheegeen in loogu talagalay in lagu afgembiyo Axmed Maxamed Islaam iyo waxa ka jira ayaana qodobkeenna koowaad ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad, dagaalka dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe xaggay wax marahayaan ilaa iyo hadda, tallaabooyinka la qaaday, yaa guulaystay, yaa ku horeeya oo dhibco horeeya? Ilaa raggu waa isdagaalaan waana kala adkaadaane, halkee la kala marayaa? Iyadana waan dul istaagi doonaa, waan iftiimin doonaa dhibcaha la kala haysto. Axmed Maxamed Islaam halka uu marinahay, uu marahayo maanta, uu marahayo muddo 7 beri ah ayaana qodobkeena ugu dambeeya ku qaadaan dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne maamulka Jubbaland ee wakhtigiisu dhammaaday ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo goordhow ayay bayaan soo saareen. Waxa ay sheegeen inay fashiliyeen afgembi la rabay in la afgembiyo maamulka Jubbaland, oo micnaha in la afgembiyo Axmed Madoobe, afgembi la rabay baan fashilinay baa la yidhi. Sarkaal lagu magacaabo Dhamme Cabdixakiim, ka tirsan ciidanka booliska, sida shaatigiisa ka muuqata iyo isagu uu sheegtayba ciidanka booliska ee Jubbaland buu ka tirsan yahay, ka howlgala magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu soo bandhigay lacag uu sheegay $90,000 inay tahay, saddex risiid wadata, mar 70 lasoo diray, mar 15 lasoo diray iyo mar lasoo diray 5,000 ayuuna soo bandhigay. Waxa uu sheegay in lacagtan ay ka timid dowladda federaalka, la soo marsiiyey guddoomiyihii degmada Badhaadhe ee la shaqaynayay ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan deegaanka Raaskambooni. Uu ninkaa la soo xidhiidhay marar badan, isaga uu la hadlay, isla markaana ay ku wada hadleen in dhaqaalana uu soo diro, dhaqdhaqaaqna laga sameeyo magaalada Kismaayo oo la afgembiyo Axmed Maxamed Islaam. Waa sida isagu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi lacagtaasi ay soo gaadhay, waxaan ku wareejiyey buu yidhi ee laabaha booliska ee ku shaqada leh, booliskuna waxay ku wareejinayaan maaliyadda ayay u gudbinahayaan. Lacagtaas baa ay soo gaadhay oo la ii soo diray oo ninkaasay ka timid oo dowladda federaalkaas u soo dirtay, oo afgembi baa la doonayey in lagu sameeyo maamulkayda iyo dowladdayda ee magaalada Kismaayo. Waa suu isagu sharaxaadda uu bixiyey weye. Haddaba dhinacyo kala duwan baan la hadlay. Booliska uu ka tirsan yahay rag joogaan la hadlay, waxaan la hadlay kuwa militariga kuwa loo yaqaana ka tirsan baan la hadlay, waxaan la hadlay rag galaangal u leh Axmed Madoobe iyo tiimkiisaoo la shaqeeya oo iyagu aan cidna ka shakeynin baan la hadlay. Waxaan la hadlay kuwa ganacsata ah. Waxaan weydiiyey, bal lacagta maxaad ka ogtihiin? Ilaa lacagta isla maantaba inti lasoo qaada isla maantaba baraha bulshada looma soo bandhigi karo, oo laamaha amni waxay sharci u leeyihiin ama dambi laamaha dembiyada baadha ama howlaha ku shaqada leh, lacagtaasoo kale markii la qabto isla markaaba media lama keenayo. Waxaa la samaynayaa baadhitaan baa lagu samaynayaa, waa la dabagelayaa, telefoonkaa la baadhayaa, xidhiirka isaga iyo raggaa dhex maray baa la baadhayaa. Waxay qaadanaysaa maalmo, markay ugu yar tahay 2 maalin bay qaadan kartaa ama 3 maalinba ayay qaadan kartaa in caddaymaha noocan oo kaleeta lasoo bandhigo. Markaan marka qoladaa la xidhiidhay Dhinacan baadhitaanada oo ayada naftirkeeda dee inta annaga aan ka aqaanana aan la sameeyey, dad kalena aan la kaashaday, arrintaas waa arrin been abuura, waxba kama jiro, been weeye, waa wax la sameeyey weeye. Mana aha markii ugu horreysay oo maamulka Axmed Madoobe arrintan been abuurkoo kale ay samaysanahayaan. Waa arrin ay caadaysteen, doorasho walba markii xilligeeda la gaadhana way sameeyaan. Doorashadan hadda Axmed Madoobe maalmihii isku caana shubi rabay inaad ogsoonaydeen warooma hayo. Nin ina islaamahoo jooga Afmadow oo askarta ka tirsan oo ciidanka Afmadow buu xukumaa la yidhi oo Axmed Madoobe la dhashay ayaa waxa uu soo bandhigay in $700,000 loo soo diray oo uu diiday. Mise waan hayaa buu yidhi. Toddoba boggiisaad fiirin kartaan, Jubbaland TV na waad ka fiirin kartaan, boggeeda waad ka fiirin kartaan ee Facebook ay ku leeyihiin, waa ku jira. $700,000 baa lai soo diray buu yidhi. Doorashadii 2019-kiina uu ku dallacay oo xidigaaba lagu siiyey, wuxuu yidhi $700,000na waa lai soo diray, markaan qaatayna in la idilo ayaa la isku dayey. Marka waa qorshe ragga qooleysatada ee Axmed Madoobe la shaqeeya ay yaqaanaan weeye. Dowladdaa lacag noo soo dirtay, hebel baa lacag noo soo diray, Xasan oo keliyana mehe, Farmaajaa lagu sameeyey oo 2019-kii baa lagu sameeyey, oo hadda Xasan lagu sameeyey, oo markii labaad baa haddana hadda la samaynaya, oo beentan oo kaleeto iyo waxaa weye propagandadan yaa la faafinahaya. 90,000 waa lacag yar markii loo fiiriyo kala furfuritaan iyo afgembi markii loo fiiriyo, laakiin sida ay ku timid baaritaanada qaabka loo soo bandhigay ayaa intaba been iyo waxaan waxba ka jirina, waxba kama jiro. Dhinacyo badan baan la xidhiidhay, waan dabagalay, saacaddan baan dabagelayay, hadallo kool badan baan sameeyey. Adeer waxba kama jiro. Taa mar hore ayaa laynagu bartay Axmed Maxamed Islaam iyo kooxdiisa ayaan leenahay. Taana bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato. Ninkaas lacagtaas waa lacag loogu talagalay taliska isagu ka tirsan yahay, intay soo qaadeen oo ay xawaalada mariyeen oo ay haddana geliyeen oy ka soo saareen oo ay haddana geliyeen, ama ayba waxa weeye iyay ugu tala waxay ugu talagaleen inay ku suura xumeeyaan oo shacbiyad ay ku raadiyaan, maadaama maanta tiimka iyagu ay ka tirsan yihiin waxba gacan uusan ugu jirin. Axmed Madoobe shacab gacan uguma jiro, degmooyinkii iyo gobolka Gedi iyo gobolladii iyo dhulkii lahay gacan uguma jiro, ciidankii gacan uguma jiro, waxba gacan uguma jiro. Kismaayana kama bixi karo oo waxaa saaran xanibaad baa saaran oo waa la xayiray, xayiraad baa la saaray, oo diyaarad maanta intay soo qaaddo Axmed Madoobe intay qaaddo ka bixin kartahay ma jiro. Dhulna ma mari karo, dee war hore oo muu shaqaysanin oo meeshan wuu iska fadhiyey oo tuubadaa buu iska dhuuqayey mooyeene ma uusan shaqa, dhulkii ma uusan qabanin. Meel marka Axmed Madoobe maanta uu uga bixi karo magaalada Kismaayo ma jiro. Marka waxay rabaan marka inay suruxdayaro been iyo brobaganda iyo waxay waa rafashadii ugu dambeysay weeye. Axmed Madoobe way u dhammaatay. Marka aynu eegno dagaalka siyaasadeed ee Xamse iyo ninka la yidhaahda Axmed Madoobe, muddo 7 beriya ayaa xumaantiisi oo dhan banaanka la keenay. Salka dhulka inta loogu dhuftay baa la baabiiyey, gebigiisaba waa la baabiiyey. Axmed Madoobe waa u dhammaatay, wuxuu ahaabaa bulshada loo soo bandhigay. War ninku noocan uu ahaa, walow ay ifakti garaysay 2019-kii dulmigii Xamse uu ku taageeray Axmed Madoobe oo xoogaa ay saamayn naftigiisa ku yeelatay oo hoos ay u dhigtay oo muuqaaladii oo dhan la wadwado, haddana markaa laga eego dhibcaha dhanka dagaalka siyaasadeed, Axmed Madoobe waa u dhammaatay. Axmed Madoobe waa u dhammaatay. Ciidan gacan kuma hayo, ciidankii waa la furfuray, koox koox boqol boqol baa laysku dhiibayaa, boqol boqol ayay ugu biirayaan ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxba gacan uguma jiro ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Shacabna de marka horeba waa cabsanayeene, waxba marka horeba kuma aysan qabin. Wuxuu ahaabaa banaanka la keenay, ceebihiisii oo dhan baa banaanka la keenay. Dee waxqabad muun lahayn, shantii sanaba dadba waxbuu ku abaabulahayey, marba dhinac buu u jeedinayey, waana lagu soo duulay. Mar uu dhaho daarada dhexdiisaa nagu soo duulay iyo maruu Hawiya nagu soo duulay uu yidhaahdo ayay ahayd. Tiina meesha maanta waa ka baxda oo shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo loo adeegsanayeyba waxay ogaadeen waxaasi inay tahay uun Axmed Madoobe kursiga inuu ku ilaashanayo oo uusan iyagana dan u haynin, bulshada reer Jubbalandna uusan dan u haynin ayay ogsoonaadeen. Waana midda maanta keentay inuu fashilmo, ceeboobo Oo ciidankiina maanta ay soo bandhigaan, ishayn waayaan oo ay dhahaan 14 sano mishaar kamaana qaadanin, dareejo maana helin, waxba kamaana helin, wuuna baabiye, oo ciidankii maanta ay ka kala cararayaan. Taas bay horta sababtay oy sabab u noqotay Axmed Madoobe 13 sano kadib sumcad ahaana waa u dhintay. Meel maanta adduunka kaga noolaan karana ma jiro. Soomaaliyana waa uga dhamaatayoo dee cid walba dagaal buu la soo galay. Cid maanta asxani u hayso ama Axmed Madoobe maanta garab Daaroodna ha noqdee oo Axmed Madoobe maanta dhihi karta waa siyaasi, hadduu maanta marka kursigaasi markale uu ka tago waa siyaasi dhihi kartaay ma jiro. Nin jabhada oo bulshada dhibaateeyey, baabiiyey oo ummadda laayey ayuu ahaa, oo meel uun iska dhex fadhiya ayuu ahaa. Halkaas buu maanta maraya. Warkan ay sheegayaan ay leeyihiin afgembina waxba kama jiro, afgembi danbu u imaan, laakiin sida ay hadda usoo bandhigteen waxba kama jiro. Lacagtaas ma aha, danbu u imaan in la afgembiyo oo la qabto oo Kismaayo bartankeeda lagu qabto, laakiin middan hadda ay maanta keeneen waxba kama jiro. Waa brobagandhadoodii, waa waxay weligoodba ay la soo shirtagi jireen ee bulshada ay beentay ka dhaadhicin jireen wey. Marka sidaana ha la ogsoonaado.